Ahaadayo iminkayga dambaysay ku dheereeran tahay, waa ku dheereeran tahay.
Dhigtayo sida dhigiyo udub laysku dahaaqayo, laygu kaadhibo, laygu kadheelitiray, laygu kadheelitiray.
Dhabanada dhabanadaada iyo dhexda tahaakada markan dugtaa tumaati la igu dhuftaa oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida roob dhutinayo kalan dheeriya, cabdiyow dheeriya.
Maxamed soo dhowo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa salaamantihiin saaxiibada aynu jecelnahayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan rabnaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxay ugu hadalhaynta badnaa social mediaha ama Facebooka inaan wax yar ka tilmaano haddii Alla idmo. Oo ay ugu horeyso niman waxaan arkaynay weriyaal sheeganaya, kuwo wax qora oo Facebookyada kusoo qorayay Villa Soomaaliya waxay sii daysay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax sii deyntiisa markii suldaankii Fawsi Maxamed Cali xalay uu ka hadlayay, woolkaygana waa ka arki kartaan, wuxuu yidhi wadahadal annaga dowladda federaalka, federaalka maaha federaalka Soomaaliya ee waa federaalka Etoobiya. Horta nimankan taageerayaasha ah kooxda nabar iyo naxdin warka hayi raaca ah ama laablakaca ah ay la soo aadayaan social media iska daayaan. Federaalka ninka uu sheegayo waa federaalka Etoobiya ee maaha federaalka Soomaaliya. Weliba wuxuu ku sii xijiyey, wuxuu yidhi dowladdan dowladda hadda dhalata waaye, waxyaabo badan aan u dhiman, waxyaabana waa ay qabatay. Marka midaasa Allaha idinkaga kaalo. Midda kale, nin lagu magacaabo Maxamed Axmed Jimcaale oo weriye ka ahaa idaacadda Shabeelle ayaa xaloo dhan wuxuu buunbuuninayey Farmaajaa sii daayey lahaa. Marka waxaan u sheegaynaa, annagu waa naqaanaa Raadiyo Shabeelle meesha uu naga xigo, waayo Cabdimaalig oo ahaa milkiilihii Raadiyo Shabeelle waa ninka canshuurta qaadka canshuura oo ku canshuura airbortka Muqdisho. Marka adigoo weriye ah oo joornaati ah oo $50 qaata in aad sheegto waxba maba ahaba, sababta waa lagugu shubanaa, sababta xor uma tiid. Warka aad sheegayso waa war laguu soo dhiibato, tiraha kaa adag inuu kuu dhiibo warka. Qof Soomaaliya oo muslin ah oo cadow gacantiisa ku jiray soo deyntiisa in lagu farxo maaha, in laga naxo maaha. Wallaahi hal qof waa laga waayay xalay social media oo farxad muujinayo le ninkii wakaa waa la soo daayay. Midda kale, nin shalay ku dhiibo, ku jir dilay oo indhaha kaa xiray, maanta ma u malaynayo inuu ku soo deynayo, inuu ku soo deynayo maanta ma u malaynayo. Qolyo kaloo waxaa arkayey nin xildhibaan isku sheegayo la yidhaha Cabdi Shire Jaamac Jooqle, Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jaal, oo naago Yurubtaas asaasaq ku noqday oo meelahaas iska jooga, qaar Maraykanka iyo qaar Ingiriiska joogaan, inta lacag siiyey odhanaya Aamina Muuse Weheliye waxa laga sheego. War Aamina Muuse waa naag lafweyn ah, waa naag wariya oo waxbaratay. Maxaa wax u dhalishay haddii dad lagu aflagaadeynayo? It's shameful, waa ceeb. Maxaa wax u dhalishay haddii Aamina Muuse maanta lagu aflagaadeynayo? Oo yaa idiin roon marka? Alloora ninkii waxaa roonaan u malaynaya habeenkii 26-ka Juun ka yidhi wadaninimada dhan hal sana iyo bar ka hor wax u doodaya maba jirinba. Yaa Wadaniyaddu hal sanaya ka hor cid qiimayn jirta ma aysan lahayn. Ninkaasaa roonaan isiri. Marka waa nin xildhibaan ah oo xildhibaanadu xildhibaan waay leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay Duqbilow ayaa wuxuu afayeen u noqday Jooqle. Hor Jooqle cid caayaday ma laha. Barnaamijyada dambe la qaban jiray waxba kama qabanaa la yidhi. Nin qayladhaan ugu afdheer u ahaa intaasaa la yidhi, ma la caayay. Waa ka islaamo waaweyn soo kiciyo yidhi caaya dadka aflagaadeeya. Aflagaada oo waxaad social media uga baxdeen oo qadka aad uga baxdeen oo hadda aad u cabaadaysiin oo qaar ay leeyihiin Cabdinuurki joogay xafiiska Khayre jooga la leeyahay Cabdinuur annaga qabiil ahaanu nagu nacay. Waa ninkii qaaqlihii shalay qaylinayo waay, waa boodhari oo ah. Xadiis nabawiyaa jiro sheegaya idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Annagu midda aan idinkaga roonnaa waxa weeye waxbaan dhaliilnaa, waxaan dhaliilaynaa dhaliishana waxaan dhaliilaynaa niman xil u ahaya Soomaaliya oo yidhi mas-uuliyada u nah. Laakiin adinku isbaaro maanta isbaaro Soomaaliya ciddii u taalla waa la yaqaanaa. Soomaaliya cidda ay waddooyinka u xiran yihiin maanta waa la yaqaanaa. Hooyada uurka leh ee isbitaal Banaadir u socota cidda ay waddada ka mari la'dahay ay u xiran tahana waa la yaqaanaa. Adinkoo isirnacayb u jecel, isirnacayb idinka batay oo si jufaa ama si qabiili ah ku taageerayay, maanta dhulkayda la dhacday. Maanta dhulkayda la dhacday. Markaasa dad waxaa lagu caynaa oo lagu aflagaadaynaa hebel qabiil jufu wax ku caayo, war jufu wax ku caayo. Shameful waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhaliili jiray, waa la caay jiray, kama daba hadli jirin. Inta yimaado weliba soo fadhiiso masrax wuxuu dhihi jiray su'aal i weydiiya. Markaasaa dhalinyaradu su'aalo weydii jirta. Maantana maxaa dhacday? 28-kii sano markii ugu horreysay, 28-kii sano markii ugu horreysay, war nimankan taariikhdooda ma 28 ka bilaabat mase buugga wax loogu soo qoray ahayd? Ninkii Abiy Axmed oo Xamar ugu yimid oka dadkiisii ku wareejiyey Cabdikariin Muuse yaa kala tashanaya. Ayagii la argagixisuu ahaa Soomaaliya Etoobiya khatar ku ahaa. Maanta asagoo suud wata sooma ahayn waxaa shaashadaha laga daawanayo. Saacaddan aan idinla hadlayo warka hadda soo dhacay, baasaboorka Soomaaliga ah ma ku dhoofaayuu yidhi Cabdikariin. Warqadda gohomka la siiyey caawa wuxuu u hoyanaa Nairobi, berrina waxaa laga soo dhaweynaa magaalada Kismaayo oo xaflad loogu sameeyey aa laga soo dhaweynaa. Maxaa idiin haray maanta oon buugga idiin gelinaa? Noo sheega waxaa idiin haray oon buugga idiin gelinaa. Kuwaan annagu taageerayaasha ah oo laablakaca ah oo levelka hoose ah ma la hadlayno. Waxaan la hadlaynaa nimankiina quudka ka dhigta ama raashinka ka dhigtay media inaan khudbad diyaarsanayn lala soo istaago. Wax laydinka qora sheega oo idinku hara waddanka Soomaaliya. Qolyahan kaloo jadbaysan oo taariikh waxaan haddaan idiin sheegaa, taariikh aan Hawiye ahayn anaaba idiin sheegaya maanta. Gobonnimadaasay ka bilaabataa. Calanka Soomaaliyana Hawiyaa keenay, calanka Soomaaliya Hawiyaa keenay, hadda asigayaa gacanta ku haya. Taariikh oo dhanna Hawiye ka bilaabataaba. Idinla xisaabtamayna annagu waa naqaanaa. Taariikh oo dhanna Hawiye ka bilaabataa ay ku dhammaataa, ama kuway ama ku farax. Waxyaabaha aad naga badiseen oo noo walaaqayseen baryahanba waa qabyaaladda. Laakiin dadkeenna hadda waxaan isku dayaynaa inaan qabyaaladda barnaba, koorse qabyaaladaan u furaynaaba. Waxa aad dadka ku wareeriseen maaha cilmi kale, maaha wax kale ma ah, waa qabyaalad ood 24 saac la hordaysaan oo calan Qabyaaladaysan oo been ah aad dusha ku wadataan. Aaw kuwa calanka qabyaaladaysan, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol dadka ku abuse garaynayay, meel ma ku haysiin? Waa maya. Aawe kuwii ku abuse garaynaya ayagoo qaarkood xoolo ku raadinayaan, meel ma ku haysiin? Aawe? Maya, ma leh. Saaka laga bilaabo dadkeenna koorso qabyaalada u furayna. Cilmi kale Soomaaliya maba ka jiraba maanta aan qabyaalada ahayn. Marka warkaasna hadda ayuu soo dhacay in warqadda gohomka Cabdikariin uu ku baxay, uu yidhi baasaboorka Soomaaliga aan ku baxay, anigu nin Soomaaliyaan ahay. Caawana Nairobi u hooyana, beriman Kismaayo lagu soo dhaweynaa.
Cabdiyow dheeriya.
Waa iska dhaanta maanta annagaa leh.
Dhabanada, dhabanadaada iyo dhexda tahaakada marka dhugtaa tumaati laygu dhuftaa oo laygu dhuftaa.
Dhudhumada, dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida roob dhutinayo kalandheeriya. Cabdiyow dheeriya.
Daariyo habeen
Ikaadi, ikaadi. Cabdullaahi Cabdi, soo dhowo, mas'uul sare.
Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, ali ali amaanado. Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, ali ali amaanado. Harkiibada nala lunto, hawshii lagu ilmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee.
Baashaala.
Harkiibada nala lunto.
Aawey, raadinayo, aawey, aawe Xasan, aawe Xasan, aawe Xasan Baashi, Xasan Baashi.
Hiibadoo midooda lehe mareer hawdo hareeriyaha. Waxaad haabanaysiyo himilada bislaatee.
Waa kasii baxaya haddii aan la idmo. Hadda ka bacdi waxaan bilaabaynaa koorsaan u furaynaa dadkeenna oo qabyaaladda la yidhaahdaba. Waxa intaan soo gaarsiiyey bahasha oo aan annagu aan ka xishoonayni, bahasha la yidhaha qabyaaladii ahayd, adinkaa bilaabay. Waata xildhibaanadiinni afhayeenno samaysanayaan oo baarlamaanka dhexdiisa ay ka soo hadlayaan. Marka koorso qabyaaladaan bilaabaynaaba, midda keliya social media idinkugu hartaba intaas waa intaan ka aamusnaynba. Kuwayna luuqyada ku jiraan soo saaraynaa, qabyaaladda aan baraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.